Nuur Al Janaabi waxay u muuqataa mid ku faraxsan doorashada xirfad inta badan ay ragga keligood gacanta ku hayaan oo ah faryaamanimada. Tan iyo markii ay tababar ku samaysay bannaanka daaradda gurigeeda, Nuur waxay ku faantaa doonisteeda ah inay meel sare ka gaarto faryaamanimada. Iyada oo aan cidna wax ka baran ayay si iskeeda isu bartaa. Bilowgii waxaan u malaynayay in fikradda ah jarista alwaaxda, dib u rakibidda iyo samaynta nashqado cusub loo baahan yahay waayo aragnimo aada u weyn, laakiin xoogaa tababara kadib waxaan awooday inaan sameeyo nashqadii aan doonayay. Hadda waxaan si dhaqso ah ugu rogi karaa alwaaxda gacanteeda kursi, miis iyo fadhi, ayay tiri Nuur Al Janaabi. Waa hooyo haysata afar carruur ah, tan ugu weynina ay tahay gabar 12 jir ah. Waxay tilmaamtay in alaabta guriga ee Ciraaq ay tahay qaali, iyada iyo qoyskeeduna aysan bixin karin lacag ku filan, sidaa darteedna ay doorbiday inay soo iibsato alwaax cayriin ah, kadibna ay ka samayso alaabtii ay u baahnaayeen, taas oo ka qarash yar markii ay suuqa kasoo iibsanayaan alaabta iyagoo diyaarsan. Waxayna uga gol leedahay sidii dhaqalaha ka baxaa uga fikirto si ay lacag ugu keydiso carruurteeda. In badan oo ka mid a dadka xaafadda ay Nuur ku nooshahay ayaa ogaaday xirfadeeda, sidaa darteedna waxay kala macaamilaan inay u sameyso alaab guri ama dayactir ku samayso kuwo ay horey u isticmaalayeen. Nuur waxay u muuqataa mid aada ugu kalsoon shaqada ay jeceshahay. Inkasta oo ay tahay xirfadda faryaamanimada, haddana waxay sidoo kale ku fiican tahay dawaarka ama harqaanka, marka lagu daro shaqadeeda koowaad ee korinta iyo waxbaridda carruurteeda, nadiifinta iyo diyaarinta cuntada. Waxay doonaysaa inay dhammaysato waxbarashadeeda, taas oo ka istaagtay tan iyo markii ay guursatay.